Ina Moogana Garxajisnimaa qasab lagu saaraya. Ciraan loo daba fadhiisanaynin, xisbi Waddani la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin, xukuumad baan loo daba fadhiisanaynin, nin Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ka yimi oo Jaamac Gaabuush la yidhaahdo xoola daldalanayaan loo daba fadhiisanaynin. Moogana isagoo berri toole bur nala dhacayo jeelka sidaa Ciro 5 sanaha ku xukumi naloo baryayo ayaanu madaxweyne ka dhigaynaa. Ina Ciraan loo daba fadhiisanaynin, go'da yar baan loo daba fadhiisanaynin, go'da weyn baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Yoonis baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Ciidagala la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin. Mooga wuxuu wax ku noqonayaa shacbiga Somaliland iyo G36. Qasab baa lagu saaraya, madaxweynuu noqonaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ninkii Liibaan Cadaalaha oo toos u weeraray Habar Yunis iyo xukuumadda uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu yihi xusbiga Wadani ilooba ilow waxaanu xoog iyo qasab iyo awood aanu uga soo sharaxaynaa Cabdikariin Axmed Mooge sanadkaa maanta. Annaga haddaanu ciidagalanahay waxaa noo sharaxan, buu yidhi Liibaan Cadaala, yaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu bilaabay ololihii uu bilaabay markii horeba Cabdiraxmaan Ciro uu kursiga uu saarayey ayuu imikana ninkii Liibaan Cadaala wuxuu bilaabay ololihiisii buu bilaabay. Waxa uu yidhi kursiga xoog waxaanu ku saaraynaa, walaa Ciidagalaanan uga amar qaadanayn, walaa Garxajis baanu uga amar qaadanayn, walaa Habar Yoonis baanu uga amar qaadanayn, walaa go'daan uga amar qaadanayn, walaa Abakar loogaan aanan uga amar qaadanayn. War qasab baanu ku saaraynaa ayuu taaganya. Haddaba ninkii Xirsi ahaa ee u sharaxnaa 5ta sane ee soo socota madaxweyne inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka noqdo xisbigii Wadani, haddaba cirka ayaa looga calaamadinaya, cirka ayaa looga calaamadinaya ninkii Xirsi ahaa. Haddaba Garxajis iyo Habar Jeclo sanadkaa maanta way ka dhex qarxaysaa. Haddaba Habar Awal waxay taagan tahay ku soco Liibaanow, ku soco, ku soco xusbiga Wadani, ama isku khilaafa ama isku khilaafine. Yaa Habar Awal dhooshaasay ka qoslaysaa, waayo Habar Awal way eegaysaa Habar Jecle iyo Garxajis caaday sanadkaa maanta isku arkaya. Ninkii Xirsi ahaa buuri madhan baa laga kariyey. Ninkii Cabdikariin Axmed Moogaha isaga hungur wuxuu kaga jiraa 5ta sane ee soo socota inuu madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka noqdo, uu tartamo oo ninkan Xirsi laga riixo. Khadar Dhukuro oo Cabdikariin Axmed Mooge cidi tartan kula jiro sida ka yara garbi meeshana yaa waa laga reebaya. Habar Awal halkaasay taagantao dheeshaasay ka qoslaysaa, waayo Habar Awal doorka soo socda, 5ta sano ee soo socota doorashada deyadaa jaan goynaysa. Ninkii waxaan arkayey Maxamuud Xaasho isaguna meelaha ka leefleefaya, abtayaashay, abtayaashay, abtayaashay haya. Yaa walle cod nagama helo, xunba weynay, walle cod nagama heshi. War ninkii Liibaan Cadaalaha sirar badan ayuu banaanka keenay, xogo badan buu banaanka keenay. Ninka Liibaan Cadaala waad ogeydeen jabhaddii fuushay buurta Gacanlibaax, ninka dhaqaalaha ugu badan ku bixinaya isagu ahaa, ninka dal iyo dibadba dhaqaalaha ururinayay isagu ahaa. Ninka maanta kursiga Cabdiraxmaan Ciro uu ku faanaya ninkii saaray Liibaan Cadaalu ahaa. Marka runta la isku sheegayo, Habar Awal waxay taagan tahay ku soco, ku soco, aniguna aan ku garab gelaynaa, ku soco. Wale ninkii Xirsi ahaa godkiisa biyo ugu soo galay. Cabdikariin Axmed Mooge qasab ayaa lagu saarayaa xisbiga Waddani, isagaa tartamaya. Buuri madhan baa laga kariyey Xirsi. Garxajis wuxuu taagan yahay war anagu Ciro ka yeeli mayno ku xisbigayagii inuu Habar Jeclo ku wareejiyo. Xisbiga maanta uu Garxajis iskugu soo biyo shubtay dee waa xisbiga Waddani. Annagu Habar Jeclo xisbigayaga keeni mayno ayuu taagan yahay ninkii Liibaan Cadaala. Qasab baan kusoo sharaxaynaa buu taagan yahay, qasab xoog. Wallahi inaan waxba qarin, waxba wallahi inaanu la reebin. Waxau kale uu sheegay Liibaan Cadaala in taliyaha ciidanka bilayska ee Cabdidheere lacag $3,000 ah inuu telefoonkiisa u dhex mariyay, uu diiday oo laaluush ahaan loo siinayey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay bilowday war saxaafadii meelaha ka qaylqaylin jirteen miyaad aragteen? Waa maya. Lacago Waxaa la siiyey lacagaa, la siiyey dhaqaalo badan baa la siiyey saxaafaddii Somaliland ee qaaq Muuse kaga siin jirtay, ee Muuse daba taagnaan jirtay. Yaa Cabdiraxmaan Cir uu iska fangariyey, lacag baa la siiyey. Waxay u xiiqayeenay Muuse Bixi ay u dhaleecaynayeen waa lacag nasiib ahayd. Maanta lacagtii baa la siiyey. Wax kasta oo dalka ka dhacay iyo dhibaato kasta oo dhacday iyo wax kasta in xukuumadda ay ammaanaan mooyaane dhaliilka ma soo sheegi karaan. Lacag baa la siiyey, waa la iska laaluushay xukuumaddii. Xukuumaddii waxay iska laaluushtay yaa saxaafaddii. Xukuumaddii laaluush bay ku bixinaysaa wax walba. Iyaga laftirkooga xukuumaddu yaa iyagiiba islaaluushaya oo laaluusha isku bixinaysa. Miyaad aragteen xukuumadda cid dhaleecanaysa? Ma jirto. Cid ka soo horjeeda miyay jirtaa? Waa maya. Haddaba hedha annagu dagaalkaa Garxajis iyo Habar Jeclo bannaankaasaanu ka naho, anagu daawadayaal baanu ka nahay. Wallaahi anaanan dhex gelin. Waanan ku faraxsanay ninkii Xirsi Gaabhaa in ay horta isaga godkiisa hee ay biyo ugu soo galaan. Wallaahi aad baan ugu faraxsanay Xirsi wixii uu waayey inuu Garxajis weliba Ciidagalo uu ka helo. Wallaahi aad baan ugu faraxsanay. Ninkan Cabdikariin Axmed Mooge dheedkiisu waa dhacay bisha shanaad ee 2026-ka ayuu kaga eegyahay xilkiisu. Isma soo sharaxayo xildhibaan dambe. Xooggiisa iyo taargetkiisa oo dhan wuxuu iskugu geynayaa siduu xusbiga Waddani uu musharax uga noqon lahaa. Sababtuu Muuse Bixi uga weecday waagii ololahana waxay ahayd yaa Ceraa ku yidhi: "Xusbigayga Waddani anaa kaa sharaxaya, adna doorkan idhis." Sidii baa lagu heshiiyey. Cabdikariin Axmed Mooge sidii buu dhaqaalaha ku bixiyey xusbiga Waddani. Haddaba ninkii Xirsi ahaa oo isagu yidhi xusbiga Waddani bir horaan ka sii gatay Cabdiraxmaan Ciro, bannaankaa la dhigaya, lacagtiisina waa loo celinaya. Tabtii Jamaal Cali Xuseen ku dhacdoo kale ayaa ninkaa Xirsina qabsanaysa. Wallaahi tabtii oo kale ayaa kusoo socota. Annagu waan faraxsannay. Isaga iyo Maxamuud Xaashi waa laba tuug weeyaan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland cunay oo hantidii ummaddan boobay. In banaanka cad la mariyo, maalin cad aanu qaawino, waanu ogolnay annagu. Wallaahi banaankaanu dhigaynaa. Doorashada soo socota Habar Awal iyada ajaan goynaysa, iyada hee ayaa ajaan goynaysa. Waxbaa soo socda, ha degdegin. Soomaalida maxay ku maada? Ha degdegina, waxyaabaha soo socda. Habar Awal walee boorka iska soo jafaysa. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Liibaan Cadaala oo kabaha toos ula dulmaray yaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Ina Moogana Garxajisnimaa qasab lagu saaraya. Ciraan loo daba fadhiisanaynin, xisbi Waddani la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin, xukuumad baan loo daba fadhiisanaynin. Nin Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ka yimi oo Jaamac Gaabuush la yidhaahdo xoola daldalanayaan loo daba fadhiisanaynin. Moogana isagoo berri toole bur nala dhacayo jeelka sidaa Ciro 5 sanaha ku xukumi naloo baryayo ayaanu madaxweyne ka dhigaynaa. Ina Ciraan loo daba fadhiisanaynin, go'da yar baan loo daba fadhiisanaynin, go'da weyn baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Yoonis baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Ciidagala la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin. Mooga wuxuu wax ku noqonayaa shacbiga Somaliland iyo G36. Qasab baa lagu saaraya, madaxweynuu noqonaya.
Idinka arkaya waa ninkii Liibaan Cadaalaha oo toos u karbaashaya oo mayg xalaala u qaatay xukuumadda uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge qasab ayaan uga soo sharaxaynaa xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani annagaa iskale, waa Ciidagalo oo taagan yaa. Annaguna markayaga waa inaanu madaxweyne ka noqonaa Somaliland, markayaga waa inaanu madaxweynaha ka noqonaa. Ninkii Xirsi ahaa haddaba godkiisiibay biyo ugu soo galeen. War Ciidagale waxay taagan yihiin yaa, war annaga Cabdikariin Axmed Mooge oo musharax noo noqda oo noo tartama oon madaxweyne aan u doorano mooyaane, wallaahi bay ka tahay bay taagan tahay. Haddaba Habar Awal halkaa banaankaasay ka taagan tahay dagaalka Habar Jeclo iyo Garxajis soo kala dhex galay. Habar Jeclo waxay wadatay ninkan Xirsi, banaankaa laga dhigaya xusbigii Waddaniha, oo Ciidagale waxay u ololeynayaan oo ay doonayaan in Cabdikariin Axmed Mooge booska ay kusoo riixaan.
Oo laga riixo ninkii Xirsi ahaa. Garxajis wuxuu taagan yahay, war maanta xusbiga keliyaateen maanta aynu leenahay Garxajisow waa xusbiga Waddani oo dhaqaale iyo tacab iyo dhiigba u inagaga baxay. Habar Jeclo inay aayar iska qaadato xusbigeeniyo iska sharaxdo, waxaanu yeelayna iyo waxaanu asmacayno oo haba yaraatee ma jirto. War doorashada soo socota Habar Awalunbaa jaangoynaysa. Baabacdaa timi miyay kasoo bixi? Habar Awal cidaan ahayn oo doorashada soo socota hadduu Ilaahay nafta noo daayo oo jaangoynaysa oo haba yaraate wallahi inaanay jirin. Ninkii Xirsi ahaa buuri madhan baa laga kareeyey. Wallaahi tabtii ku dhacday Jamaaca Ali Xuseen oo kale ayaa wallaahi Xirsina qabsanaysa. Caadaa loo huwiyey. Ninkii Liibaan ahaa, Liibaan Cadaala, wuxuu bilaabay ololihii yaa uu kursiga ugu soo saari lahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Ololahan oo kale wuxuu bilaabay waagii Cabdiraxmaan Ciro oo kale ayuu bilaabay ololahan. Ololihiisa waa kii ku guulaystay. Iminkana wuxuu xoog iyo xeelad iyo dhaqaalaba uu dul dhigaya sida Cabdikariin Axmed Mooge yaa xusbiga Wadani musharax uga noqon lahaa oo ninka Xirsi la idhaahdo banaanka loo dhigi lahaa. Xirsi baa la rabaa inay Garxajis iska riixaan. War Ciidagale wuxuu taagan yahay, yaa sanadkan waa sanadkaanu Somaliland annaguna markayaga aanu madaxweynaha aanu uga noqon lahay. Haddii Habaryonis noqotay markii labaad, annagana markaygii koowaad baanu noqonnaa bay taagan yihiin haddaanu Ciidagalanay. War dagaalkaas waa dagaal culus. Habaraa walsheedaasay ka eegaysaa, waanay ku farxaysaa. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdu idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.